Daabidka maxaa la yidhahdaa? Waxay u samaysay shuruudo ayay u samaysay ganacsiga lagu xidhayo oo ganacsiga Alla raalli ka yahay iyo ka aan Alla raalli ka ahayn lagu kala garanayo. Dawaabiddaa marka haddii aan dedejiyo, daabidka koowaad waxa weeyaan sharciga islaamku ganacsiga wuxuu ka ilaaliyey waxaa loo yaqaano ribada. Ribadu qur'aanka ilaa shan umuurood oo halisa buu Ilahay u sheegay aayaadka ku soo arooray. Qofka ribada cuna, aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaanu min almas. Qofka ribada bannaysta ee gaalada ku raaca, ila gaalka isagu ribadu way u bannaan tahay oo gaalku adduunkan buu shaqo ku leeyahay, aakhiro dan kama leh. Qofka muslimkee marka budulkooda raaca ee riba cunka ah, maalinta qiyaame Alle wuxuu yidhi u kici maayo ilaa sidii qof shaydaan taabtay mooyaane. Waxaa ka lumi doona habka kicidda, waxaa ku dhici doona kacitaan hablaawe, jiha male kiciddiisu ma kici karayo, takhabud baa ku dhacaya walciyaadu billah, wuu ismaaxdumin doonaa. Ilahay muxuu yidhi? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu ha sax miyaanahay waxala allahu albayca waxarama riba. Saas bay yidhahdeen. Ilaahay bay tanaaqud ku sheegeen. Yuhuuddi maxay yidhahdeen? Waar baycu waa riboo kaluun bay yidhahdeen. Ma waxaa leedihin imanka Ilaahay bayciina wuu xalaaliyey, ribadiina wuu xaaraantimiyey, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Qofka mulxidkee maanta taa aaminsanay waa qof qur-aankii iyo Ilaahay qowlkiisii iyo kalaamkiisii ka gaaloobay. Ribadana waxay reer galbeedka iyo ku haysto adduunka dhaqaalaha waaba la ogyi, waynu waxbaynu ka sheeg sheegi doonaa. Waxaa number 2 ribada loo xaaraantimeeyey, Ilaahay barakadii buu ka qaaday. Yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada barakaduu ka qaaday, sadaqaadka iyo dadka bulshadu inay wax istartana Ilaahay wuu koriyaa. Wallahu laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Qodobka saddexaad almuxaaraba. Qofka ribada ganacsiga soo geliya ee isticmaala Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu la diriro. Ilaahay faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuuli baa layidhi. Fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddii aa ka tegi, haddii aa ribada cuntaan, waxaa ogaataan baa layidhi dagaal Ilaahay ka yimi iyo rasuulkiisa. Ilaahay iyo rasuulkiisu qof la dagaalamay maaratay yaa badbaadin kara? Qof ma badbaadin karo. Qodobka shanaad, qofka sidii yuhuudda yidhaahda ribadu waa ii xalaal sida uu beycu xalaal u yahay oo istixlaalka ku sameeya, Ilahay wuxu uhi in Allaha laa yuxibu kula kafaarin ahiim. Wuu gaaloobaya, gaal buu noqonaya walciyaadu billah. Qodobka shanaad, khuluudu fi naar baa loogu goodiyey oo Ilahay wuxu uhi waman caada fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Qofka isagoo ribadii ka toobad keenay ku laabta, kuwaasi waxa la waa asxaabu naar hum fiihaa khaaliduun. Marka daabidka ribada number 1 waa in ganacsiga la ilaaliya. Ribadu waxay leedahay abwaab dhan oo barasho ah, u bambixi mayno. Daabidka labaad waxa weeyaan, daabidka labaad oo loo sameeyey waxa weeyaan maalka waa in la ilaaliyaa. Maalku Ilaahay buu xaggiisa ka haday subxana wa tacaala. Lidaalika maalka in dadku ay kala qaadaan lama ogola. Ribada axaadiis badan baa ku soo aroortay. Xadiiska Bukhaari ku yaalla, rasuulku wuxuu yidhi lacana rasuulu llahi sala alla ly slam aakila ariba. Ilaahay wuxuu lacdalay ka ribada cuna, wa muukili ka ubadkiisa iyo dadka cunsiiya, wa kaatibi ka qora, wa shaahidayhi ka markhaati ka noqda. Baananka laga shaqeeya ribowiga ah, haddaad secretary u noqoto, haddaad kombyuutarkooda ka shaqayso, waxoodoo dhami maarata walciyaadu billah waa fadaraysan yihin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allah alay slam xadiis, sayakuun maarata sayatii zamaanu cala naas, waxaa iman doona wakhti dadka, rasuulku sala allah alay wasalam, laa yakuunu axadun ilaa maarata akala riba, ma jiro qof ilaa wuxuu cuni doonaa ribada, aw tusiibuhu qubaaruha, ama waxaa gaari doontaa maxay qubaarka ma taqaanaan boodhkeeda. Haddii imanka meel wadda rafca uu baabuur soo maro oo boodh ka kaco, darawalkii gaadhiga waday iyo kii saaraa iyo kii agtiisa joogay Iyo xataa reeraha u dhow boodhkuu gaadhaya, soo ma? Hadda qofka gaarigaa boodhka kiciyey. Ribadu waa sidaas, leanna dadku marka dhaqaalaha adduunka ay gaaladu gacanta ku qabato, maalkooduna uu maal ribo noqdo, miyaanu qubaarkeediina soo gaadhahayn? Mashaariicda maanta dadka Afrikaanka la siinayo iyo lacagaha aynu maaratay hay-aadku keenayaan iyo kuwa dowladaheenna laga deyminayo, maanta deynta lagu leeyahay $5 billion Soomaalida lagu leeyahay, ma taqaanaa intay ka bilaabantay? Dhowr milyan oo dollar bay ahayd oo dowladihii hore qaateen, ilaa 300 milyan. Maantana waa $5 billion. Maxay ku gaadhay? Waa adcaafan mudaacafa, waa compound interest ururay wey. 5 billion ayaa lagu leeyahay, 20-ka milyan ee Soomaalida baa lagu leeyahay. Qof laba dhowr kun oo dollar oo ribaa oo Soomaaliya kusoo hagaagaysa, soo ma aragti? Innagu marka qubaarkeediiba maynaan taabane, iyadii oo waaweyn baaba maarta ayaa qof waliba mas-uul ka yahay, walciyaadu billah. Waa laga yaabaa mas-uuliyaddeeda in raggii keenay ee qaatay maaratay si gaara Ilahay ugala xisaabtamo, laakiin waxaa laga hadlayaa adduunka ribadu qof walba inay gaadhayso, waana mucjizada Islaamka. Daabidka labaad waxa weeye maalka Ilaahay waa ilaaliyey, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Shareecadu shan shay bay ilaalisaa. Waxay ilaalisaa diinta iyo caqliga iyo nafta iyo cirdiga. Ka shanaaday ilaalisaa waa maxay? Waa maalka. Marka diinto dhan laysu wada keeno, marka shanta shay ee maalku Ilaahay ilaaliyey buu ka mid yahay sharcigu maalka. Waa idinka arkay Qur'aanka, hadday dhaxal noqoto iyo hadday ubad noqoto, maalka Ilaahay siduu ugu dadaalay in dadka loo qaybiyo, waxyaabaha Ilaahay ijtihaadka dadka iyo dadku inay dadaalaan macaamilkooda iyaga loo tala saarta, laakiin maalka iyo ilaalintiisa inaan maalka xaqdarro lagu kala cunin, Ilaahay laftiisa ayaa tawaliyey maalka gebigiisaba, Ilaahay baa tawaliyey. Lidaalika waxaa Qur-aanka ku soo arooray maal iyo xidhiidhka maalku uu leeyahay iyo wiilku maalka aabihii ma cuni karaa, haddii maal uu maaratay baadil ku qaato maxaa ku dhacaya, hadday dhaxal noqoto, Ilaahay baa qaybiyey subxana wa tacaala. Noqoto xuquuqdii dumarka, hadday biilkii noqoto, hadday raggii xuquuqda lagu leeyahay noqoto, hadday dumarka xuquuqda lagu leeyahay, ninka ninkeeda maalkiisa say ulanaysan noqoto, maalka shuraakada lagu yahay hadday noqoto, maalka kambaniyada hadday noqoto, sharciga Islaamku maalka ninka shaqaalaha kugu leeyahay hadday noqoto, ka adigu aad qofka ku leedahay hadday noqoto, yacnii mucaamalaadka diinta ku soo aroortay iyo ilaalinta maalka, shareecada Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada ma dhammayn karo bilo, ma dhammayn karo. Waayahay, lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaratay sunnada uu ku xarimay waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay rasuulku xajatulwidaac dhowr iyo 80 cisho siino malaa. Wuxuu yidhi saxaabadu su-aal weydiyo, wuxuu yidhi: "Maalintani waa tuma?" Markaasaa saxaabadu way shakiyeen, tol miyaa magacaba laga bedelay? Miyaan ahayn buu yidhi maalintii maratay yowm alxaj alakbar? Beledkani waa kuma? Saxaabadu waa baqdeen. Allah wa rasuul, miyaan ahayn albalda? Miyaanay Kacbadii ahayn? Bishani waa tuma? Saxaabadii waa baqdeen inay ka jawaabaan. Miyaanay bilii xurmada lahaa ahayn ee xajka? Allahu akbar. Wuxuu rasuulku yidhi: sida beledkani xurmo u leeyahay ee bishani xurmo u leedahay ee maalintani xurmo u leedahay ayaa maalkiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinnu xaraamun ka xurmati fii beladikum haada, fii shahrikum haada, fii yowmikum haada. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu xarimay beyca najishka, waxaa loo yaqaano beycu najish. Laba saaxiib intaysa soo raacaan oo ganacsi nin wax gadayo, nin kale inuu yidhaahdo maaragtay beenbaayac, si qof kaloo saddexaad xoolihiisa looga qaado. Nin baa qamiisyu gadaya, nin kaloo odhanaya: "Wari baayaco, waxaad tidhaahdaa markaan idhahdo 200 baan siinaya, anaa siisanaya dheh." Maxaa looga jeedaa? In nin saddexaad uu maaratay iibsado, najish baa la dhahdaa. Waxaa la xarimay tasriya, xoolaha la kala iibsanaya in lasoo gaaxiyo, atasriya baa la dhahdaa. Tasriyadaas waxaa soo gelaya waxaa la kala gadanayo o dhan oo been laga sheego, been laga sheego. Gabadhii la guursanayo kabadhaa dheer soo qaadato, iska dhigta gabadh dheer. Of course, hadda gabdhuhu waxyaabahay maanta isticmaalaan Ilay guurku dhaqaaluhu ka mid yahay, guurka waa laysu xishaa. Rasuulku wuxu uhi gabdhaha ayaga, gabdhuhu yacnihii inay isqurxiyaan Ilahay baa abuuray. Awaman yunashaw fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Quruxdu gabdhuhu waa wax Ilaahay ku abuuray. Waa idinka arkay carruurtiina yaryar, carruurtayda yaryar imankana waan dhalay. Gabadha yari ee aan dhalay waxay bilaabaysaa inay diraysato, inay sagaajiso, caruusad bay ku ciyaaraysaa gurigii, inay macnaa waa fitra allatii fadara naasa calayha. Ninkana Ilaahay wuxuu ku abuuray inuu qori qaato, inuu wax sameeyo, inuu dagaalamo, inuu waa meelay ku socdaan. Laakiin gabdhuhu maanta inay iskiinkooda wax yeelaan oo matalan iskiinkii gabadhii quruxda badnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala midabkeeda maratay madowgu waa madow maratay waa midabada ugu quruxda badan leh, inay u qaadato in haddii iskiinkeeda ay caddayso ay qurux badanayso, waxa weeyaan shay fiican maaha, lama ogola, lama ogola. Gabadhu waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala kalsooniduu siiyey, diintuu siiyey, akhlaaqduu siiyey, midabka uu siiyey, 100% inay Alla ku kalsoonta. Waxaa la yidhahdaa uskagna waa doqoniimo, aradna waa dan. Waa inay uskag iyo waxyaabo maxaan ku dhahdaa nadaafadda iyo diinta ku xun waa inay iska ilaalisaa. Amaa jidhkeeda inay dhibaato u geysato oo dadyowga gaalada aan ku ta'aurno oo gabadhii maxaan ku dhahdaa jidhkeedii beddesho looma ogola. Wakadalika waxaan la ogolayn ganacsigaynu samaynayno inaynu buunbuuninno waxaan shaygan ganacsiga ahi aanu lahayn inaad u ekaysiiso. Waa sababta loo siiyey qofka muslimka ah waxaa loo yaqaano khiyaaru shard iyo khiyaaru maxaa la yidhahdaa cayb iyo khiyaarulmajlis. Qofkaad wax ka gadaysa shareecadu xuquuqdiisa way ilaalisa, way ilaalisa. Oo haddii inta aad majliska wax ku kala gadanaysaan waa in wixii ceeb iskeega wuu ku noqon karaa, may ma qaadanayo buu odhanaya intaa majliska wada joogtaan. Waxaa kaluu haddii uu is yidhaahdo waxaan nimalaa rinji baa la marmariyo hadda go'aan kama qaadan kartid gaadhigan la qurxiyey ijiinkiisa iyo wax, khiyaaru shard 3 maalmood waxaa loo ogoliyey. Culimada qaar baa ka badiya inaad tidhahdo 3 maalmood baan soo fiirin, lacagtayda hayso, haddii ay cilladi ku soo baxdo khiyaar shardi baan leeyahay. Waxaa kaloo bannaan khiyaarul cayb. Ninkan wax gadaya hadduu wax ku qariyey shaygan aan la arki karin oo khiyaaru shardi iyo khiyaaru majlis inaad ku ogaan karin, sharcigu khiyaarul cayb ayuu haddana maarata siiye. Lacnaha xuquuqda muslimiinta waa ee dhaqaalaha waa sida maarata shareecadu ilaalisay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha daabidka saddexaad sharcigu siduu ilaaliyey, lama ogola. Sharcigu wuxuu diiday qish, khiyaamo iyo tadliis. Rasuulka sal alla alay slam maalin buu soo maray Saxiix Muslimka iyo meelo badan baa xadiis soo arooray nin cunto gadaya. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayan in loo waxyooday oo la yidhi cuntada faraa geli. Kadib cuntadii buu gacanta geliyey rasuulku, fa naala balalan, qoyaan buu gacmihiisu taabteen. Wuxuu ku yidhi yaa saaxiba طacaam maa hada, waxani waa maxay ninka cuntada gadayo? Qaala asaabathu sama, rasuul Allow roob baa xalay ku da'ay. Marka wuu qarinayey qoyaankiibuu hoosta mariyey, qalaylkiina muxuu soo mariyey dusha. Markaasaa rasuulku wuxuu idhi hallaa jacaltahu fawqaha, oo maxaad ka qoyaan hala arkee dusha u soo marin weyde? Muxuu rasuulku yidhi man qashanaa falaysa mina. Marka qishka waxaa ka mid ah waa idinka ardada imtixaanka inay maaratay isu qishaan, shahaado beena inaad ku gasho, tacliin inaad lahayn inaad sheegato. Maanta Soomaaliya maadaama aanay dowladda jirin in maanta ka warramaynay, nin waliba qish buu la yimi. Wadaadkii qish iyo cilaaj buu furtay, kii kale dawo iyo qish buu furtay, siyaasigii qish buu ku jiraa, xoolihii dadka qish bay ku jiraan, askarigii qish buu ku jiraa, laaluush, masiibo, mujtamac dhan oo qish iyo been iyo kadib iyo khiyaano ku wada jira. Sidee bay mujtamac u noqonayaan?